Waxaan aad u taageerayaa war-saxaafadeedkan galabtay halkan ka dhacay oo laba isugu yimaadeen qiyaasta ilaa 70 xildhibaan oo labada aqal ay isugu yimaadeen, intii kalena ay ka soo gaari weyday. Waxaan aad arrimaha laga hadlay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, labada aqal maleh xeer hoosaad ay isugu yimaadaan. Markaan la sheekaystay golaha shacbiga, ayaguna waa dhibban yihiin marka kooramkooda la fiiriyo, qaabkay u shaqeeyaan, qaabkay wax u ansixiyaan, culays badan baa ka jira. Annaguna qaab baanu u ansixinnaa. Marka labadii waxyaalood isma layskuma maarata isku si maaha. Midda kale, mar haddaana labadii, sida ay guddoonku sheegeen, xeerhoosaadkii golaha shacbigana lama isticmaalayo, xeerhoosaadkii aqalka sarena lama isticmaalayo, labadiina waa iskhilaafsan yihiin. Arrimo waxaa jira marmar si gaara aan u kulanno. Waxaa ka mid ah madaxweynaha markaan doorananno sharci xeer hoosaadaa loo suubiyaa qaabkaan u dooran lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah markaannu miisaaniyadda aan ansixinayno, waa wax emergency oo degdega oo waddanku u baahan yahay. Mar haddii laga hadlayo masiirkii dastuurkii waddanka oo wixii aan u dhaarannay ay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta, wax muddo badan jirayana ay tahay, waxaan fiicnaan lahayd ayadoo aan la degdegin inaannu maaragtaa si qiimo la'aan uga qayb gallo, sida xildhibaanada kale soo jeediyeen. Berito waxaan rajaynaynaa in la hormariyo xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa ee ajendada la soo jeediyey dib loo dhigo, ajendadaas oo ah wax khilaafsan dastuurka, ayadoo waddankii qalalaasa ku jiraan, xoraynta waddankii ayna sugayso, maxaan ku idhaahdaa, waddankii oo lagu soo duulay, in khilaaf kale la soo jeediyo. Arrintaa waa ka degannaa, waxaana qaadanaya guddoonka iyo xukuumadda ayaa wixii halkaas ka dhaca berito qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.